فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور،
يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور.
صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور،
يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
كن إذا سموك اسما لتكن مثل الحضور، كن رفيقا كن عظيما كن كما تلك الصقور. كن إذا سموك اسما لتكن مثل الحضور، كن رفيقا كن عظيما كن كما تلك الصقور.
راقيا بالعلم نحو النجم مزدان شكور،
رافضا كل التدني رافضا نفس الغرور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
ابن مسعود فقيه عالم أحيا القفور.
Wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastood naga daawanaysaan, daawadayaasha qiimaha ee qadarinta mudan, oo waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan tartanka Qur'aan akhriska oo ay soo qabaqaabiyeen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo macallimiinta sare ee wax ka dhiga dugsiga Bilaal Ibn Rabaax ee ku yaalla magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa waxaa la qabtaa sanad walba bisha Ramadaan ee barakaysan, ayagoo ay ka soo qaybgaleen dhammaanba waalidiinta iyo ardayda wax ka barata madarasada Bilaal Ibn Ribaax. Waxaanu idin leenahay daawasho wacan.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. الحمد لله، Waa xafladdeena aan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino ardayda dugsiga Bilaal Ibnu Rabaax. Waxaan nidaamka inoo ahaan doona, waxaan ku bilaabi doonaa kelmadda Sheekh Cabdulqaadir. Waxaan ku xijin doonaa insha Allahu tacaala hadalka waalidiinta. Waxaan ugu dambaysiin doonaa insha Allahu ustaadkeyda sheikhuna Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Abubakar. Falyatafadal mashkuura.
Marka hore, insha Allahu tacaala, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, xafladan qiimaha badan iyo fadhigan aadka u quruxda badan isugu kay keenay ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Mahad aan la soo koobi karin Ilaahay aan u celinaynaa jala jalaaluh. Munaasabadana, siduu ustaadka sheegay, Ustaad Xasan Isaaq Xasan, waa munaasabadii sanadlaha ahayd ee ardayda dugsiga Bilaal Ibnu Rabaax lagu abaalmarinayey dadaalkii sanadka ay soo sameeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaqiisa ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa walaalaha ka socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV oo sanad walba dhinaceenna taagan oo aad iyo aad barnaamijkan si weyn nagala soo qayb gala ayaan iyagana u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Jazaahum Allah khayr. Mar walbana waxaan leenahay hawsha halkaa ka sii wada khayrka aad ummadda u haysaan. Walaalayaal, munaasabadda aan isugu nimid waa weynaynta kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kalaamkiisa jala jalaaluhu waxa uu ka wen yahay dhammaan makhluuqaadka hadallada ay hadlayaan, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga sarreeyo dhammaan makhluuqaadkiisa. Marka munaasabad aad u weyn baa isugu nimid, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Adduunyada hadda saacaddan aan joogno fadhiyo badan baa ka jira, meelo badan ayaa kulamo ka jiraan, yacni mu'tamaraad iyo kulamo badan iyo majaalis badan ayaa adduunyada ka furan saacaddan hadda aan fadhinno. Laakiin in badan oo ka mida majaalistaas Ilaahay laguma raalli garaynayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan fadhiisanno majlis ay ka soo qaybgalayaan Ilaahay malaa'igtiisa subxaanahu wa tacaala, oo ah Kuwa Ilaahay uu ku sheegay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta majaalista nooca nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee mataqaanaa kalaamka Ilaahay lagu weynaynayo, diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu weynaynayo, in yacni malaa'igtu ay haraynayso, naxariista Ilaahay ay soo degayso, iimaanku uu soo degayo, Ilaahayna uu ugu faanayo, ma arkaysaa, uu u bandhigayo, ma arkaysaa, malaa'igtiisa. Marka majliskaas qiimahaas ayuu leeyahy majliskan. Intaa kadib, walaalayaal, kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, nebiga sala Allahu calayh waaalih wasalam inta uu nooga sheegay fadliga uu leeyahay ayaa nagu filan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Cuthmaan ibnu Cafaan nabiga uu ka wariyey, wuxuu nabigu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinkugu khayr badan kiinii qur'aanka bartay kadibna dadka baray. Qur'aanka ayuu bartay, wakhti buu ku bixiyey, waalidkiisa la dadaalay, kadibna isaga ayaa dadka usii gudbiyey. Marka qofkaas, marka dadkoo dhan meel isugu yimaadaan, khalqigoo dhan laisku daro, aqoon-yahanadooda iyo waxgaradkooda iyo dhammaan, marka meel isugu geeyo, wuxuu noqonayaa qofka ugu khayr badan. Markaasa waxay u soo daadinaysaa miro aad u macaan oo ay cunaan oo ay ku raaxaystaan. Waxaa la rabaa dadka dhibaatadooda markay kusoo gaarto inaad sabar u yeelato oo aad dadka dhibkaagana ka haysato, wanaagaagana u gudbiso, mar walbana aad dhaqan geliso bilatii hiya axsan. Insha Allahu tacaala kelimadii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Hada wabillahi towfiiq.
Insha Allahu tacaala waxaan ku xijin doonaa xibin ka mid ah waalidiinta ama guddiga madaxa u ah dugsiga Bilaal ibn Rabaax, waa Cabdinaasir Macalin Abukar.
Tan kale mayn mahadnagaane waalidiintii oo intaa ka qiib gali oo awlaadiyo daryeeleen oo daneeyeen oo heerkun adeersiyen walbarashadiiyo galanta ka hayaan ayaan mahadnagaana. Tan kale may baan mahadnagaane telefishinka qaranka Soomaali, SNTV, oo mar walba, maalin walba, bil walba, sanad walba oo daba taagan ubadka Soomaali walbarashadooda, eed iyeedan tixgeliyaw oo 100% ka dadaalaw ayaan mahadnagaana. Hoggaanka telefisyoonka oo Jidda sida Axmed Carab ayaan mahadnagaan. Mahadnaq kadib, kolley wali nana wacdi nana nin sheeg Ilaahay ni canfa. Tan kala may dardaarnin ee kolley dugsigan dad badan, dad badan, dad badan ka faa'iidaysidii. Intii hadda ka faa'iidaysan doontoona Ilaahay ha ka hanuuni. Koley awlaadii walka barati qaar Soomaaliya rogan madii Soomaaliya seedan imtixaamadii laka qaadi da Sacuudi ka koyd lakashaani mabiidin inta walka barateen iya maanaha hadal johni deeri awlaadana dhaliya qaar ee kamid ee ya Soomaaliya seedan iba kamid ee ini maanaha dugsigan qiimadiis usileeyey meel kasta laka ogaaday. May baan mahadnaqaane macalinka hogaamiya, macalimiinta hogaamiyaan dugsigan, 100% mahadnaqaana. Ilaahay ha jazaaye, jazadiyo Ilaahay gudu kor, unama gudu korna, wal ha koobo korna mee. Alwaalidulmagal isiigna awlaadin daryeela maadaama lasiin kala dardaaramaana, laakiin markii mooqaca oo kale la rooga ha amira si maanahan dhiirigelidan awlaada siin dhalen isin qarasgeliyoytan ha dhiirigeliya.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala jid wanaagsan wuxuu noo sameeyey rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu noo soo diray si aan ugu dayano insha Allahu tacaala. Kelimadaas kadib, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugo waxaa laga rabaa salaadda inuu ilaaliyo. Salaaddu waxay leedahay shuruud iyo arkaan iyo hay'aad mubtilaad ay leedahay inuu ilaaliyo. Uma waxaa loo baahan yahay in cilmiga la barto. Cilmiga qofka nabiga alayhi salatu salaam wuxuu leeyahay qofkii cilmi barta, cilmiga liajli uu barta, lilaahi uu barta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sugaa jidka jannada, jidka jannada Ilahay ku sugaa. Qofkii cilmi barta saas oo kale waxaa loo baahan yahay inuu maarkino ikhlaas ay ka ahaato. Waxaa loo baahan yahay inuu daakir noqdo, qofka Ilaahay xuso habeen iyo maalin ya wadhaakiriin Allah kathiiran wadhaakiraat acadda Allahu lahu maghfiratan wa ajran cadiima. Qofka inuu daakir noqdo, khaasatan xilliga aan ku jirnay Ramadaanka. Insha Allahu tacaala waxaan u gudbaynaa hata marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinaa, mahadcelin gaar ah telefishinka SNTV, telefishinkeena oo markasta dugsiga Bilaal ibn Rabaax iyo Ummadda Soomaaliyeed u taagan inuu maarkino waxqabadkeeda u taagan. Mar kale waxaan u mahad celinaa waalidiinta, qayb khaasatan dumarka oo ayaga aasaasay dugsigan, dhiirigelintiisana u taagan. Aaday u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u mahad celinaa Ustaad Cabduqaadir oo asagana mar kasta ah guddiga ama dalladda dhiirigelisa ardayda ama tartanka qaada, asagaa u madax ah. Waxaa kaloo u mahad celinaa Cabdinaasir Macalim oo asagana u taagan macalinka iyo dugsigaba garabkiisa habeen iyo maalin. Insha Allahu tacaala dhammaan waa mahadsantiin. Waxaan u gudbaynaa qaybtii jawaa'ista insha Allahu tacaala. Qof kastana wuxuu muujinaa insha Allahu tacaala markuu jawaa'ista u qaato farxad. Waxa waaye qof kasta waa la maamuusay, qof kasta waa la farxinaa, qof kasta waa laga qosolsiinaa. Nin kastana insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa waxa waaye inta aad nooshahay fursada haysataa, qalbigaada ku xir Qur-aanka insha Allahu tacaala si uu noqdo qalbi Ilaahay uu doortay, si uu noqdo. Qulubtu ay kala fiican tahay. Qulubta waxaa ugu fiican qalbiga Ilaahay subxaana kalaamka Ilahay lagu baranayo insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynaa kelmadeyda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaankan inta aan soo haynay dhammaan Ilaahay laga aqbalo. Haddana insha Allahu tacaala waxaan gudbaynaa qaybta jawaa'ista insha Allahu tacala. Waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Cabduqaadir si uu maarkin uu jawaa'ista u tartiibiyo.
Haddana waxaan guda gelaynaa insha Allahu tacaala ardaydii abaalmarintooda. Dhowr majmuuca ayaa loo qeybiyey guddigii tartanka qaaday haddaan nahay. Dhowr majmuuca ayaan u qaybinay. Majmuucada ugu sarreysa waxay gashay 20. Sanadka dambe insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay 30 galaan ama 30-ka ay buuxiyaan Ilaah idinkiis, oo Qur-aankoo kaamila ay galaan. Qaybtaas 20-ka waxay ka koobnaayeen ilaa shan arday. Waxaa xigtay qayb 15 ah oo iyagana ka kooban toddoba arday. Waxaa xigtaa majmuuco kale oo 10 ah oo iyagana ka kooban ilaa afar arday. Waxaa xigtaa qayb kale oo shan jus ah oo iyagana ka kooban afar arday. Qayb kale oo saddex jus ah oo ka kooban toddoba arday, iyo 12 oo ah inta ka hooseysa 2 jus ilaa juz inta wixii la mid ah ayay galeen. 12 arday ayay iyagana ka kooban yihiin. Guud ahaan ardayda tartan ka qayb gashay ama la ikhtibaaray waa 39, siduu ustaadka noo sheegay. Insha Allahu tacaala majmuucaadkaas waxaa kaalmay galeen, kaalmooyinka ay wada galeen maasha Allahu tacaala waxay wada ahaayeen, yacni waxay u wada badnaayeen 99% waxay ahaayeen 99.9% weliba waxay galeen mumtaaz kulli, maasha Allahu tacaala mumtaaziin ay u badnaayeen. Ardayga ugu horeeya ee sanadkan kaalinta koowaad galay, insha Allah dhammaanteen aan wada maasha Allah wada leenahay, waxa weeyaan Faysal Maxamed Sahal. Maasha Allah, mabruuk calayk. Ardayga kaalinta labaad galay waxaa weeye Cabdifataax Xuseen Cuthmaan. Maasha Allahu tacaala, mabruuk insha Allah. Ardaygan wuxuu keenay, Faysal Maxamed Sahal, wuxuu keenay 96 ayuu keenay. 96 boqolkii wuxuu keenay 96. Waad dareemi kartaan waxa ka dhiman waa afar darajo oo keliya weeyaan. Marka dadaal badan buu bixiyey, jazaahu Allah khayr. Waxaa Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay qalbigiisa Qur-aanka u furo. Ardayga labaad waa kana, sanadkii horena waad aragteen, waxa weye Cabdifataax Xuseen Cuthmaan. Isagana maasha Allahu tacaala mabruuq ayaan leenahay. Isagana wuxuu galay kaalinta labaad, isagana kama dhaco, wuxuu keenay boqolkii 95, hal darajo oo keliya ayay isdheer yihiin. Marka kaalinta saddexaad waxaa gashay gabadha la yidhaahdo Maryama Xuseen Cuthmaan. Boqolkii iyadana waxay gashay 30, boqolkii waxay gashay 93.
بالعلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور.
يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور.
صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور. يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
كن إذا سموك اسما لتكن مثل الحضور، كن رفيقا كن عظيما كن كما تلك الصقور. كن إذا سموك اسما لتكن مثل الحضور، كن رفيقا كن عظيما كن كما تلك الصقور.
راقيا بالعلم نحو النجم مزدان شكور، رافضا كل التدني رافضا نفس الغرور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. ابن مسعود فقيه عالم أحب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور.
يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور.
صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور. يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
كن إذا سموك اسما لتكن مثل الحضور، كن رفيقا كن عظيما كن كما تلك الصقور. كن إذا سموك اسما لتكن مثل الحضور، كن رفيقا كن عظيما كن كما تلك الصقور.
Insha Allah lagu farxay lagu guddoonsiiyey waxa ay soo qabteen, dadaalka ay soo dadaaleen, oona anaga ugu weynaha waalidiinta, hooyayaalka, aabbayaalka iyo macalimiinta oo dhan. Waxaa kaleeto insha Allah aan Ilaahay ugu mahad celinayaa owlaadeena oo shalay qur-aankii meel waxay ka joogeen hoos ah Macalin Xasan dugsigiisii markaan soo galnay, alxamdulilah, Ilaaha mahadleh. Waxaan dareemaynaa insha Allah ilmihii inay qur-aanka si fiican oogu barteen, kuwa dhiman insha Allah inay soo xifdiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ah Faadma Cabdiqaadir oo ilmaha hooyadood ah, waxaan ku faraxsanahay dugsiga ilmaha ardayda dhigtaan. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa oo mahad leh. Annagu waxaan kale ugu sii mahadinaynaa Macalin Xasan oo ilmaha wax noo baray. Aad iyo aad ayuu u mahadsanayahay. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بالعلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور.
يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور.
صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور. يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
كن إذا سموك اسما لتكن مثل الحضور، كن رفيقا كن عظيما كن كما تلك الصقور. كن إذا سموك اسما لتكن مثل الحضور، كن رفيقا كن عظيما كن كما تلك الصقور.
راقيا كل التدني رافضا نفس الغرور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
ابن مسعود فقيه عالم
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور، يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور.
Wanaagsan idilkiin daawadayaasha qiimaha ee qadarinta mudano, waxaa intaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka aheed tartanka Qur-aan akhriska. Barnaamijkeennii tan inta aanu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
بالعلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور، يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور. صابرا في العلم صبرا.